Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa militariga Jubbaland oo ka qarxay inta u dhexaysa Raaskamboni iyo Buurgaabo. Militariga Soomaaliya oo weerar culus ku ekeeyey ciidamo duulaan ku ahaa Raaskamboni, xaaladda oo faraha kasii baxday, iyo ciidamo ka goostay hogaamiyaha Jubbaland oo saacadihii lasoo dhaafay isku dhiibay dowladda. Xiisad ka dhalatay xilka qaadista dowladdu ay ku samaysay taliyihii Danab ee taageeray Axmed Madoobe oo ka taagan Kismaayo, iyo hogaamiyaha Jubbaland oo diiday in ninka lagu bedelay uu tago magaaladaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qirtay in Ankara uu u tegey la kulanka Abiy Axmed. Madaxweynaha Turkiga oo maanta isu soo horfariisanaya madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo shacabka Soomaaliyeed oo caro xoogan ka muujiyey in xilligan Itoobiya ciidamada iyo hubka culus ay kusoo daabulayso gudaha waddanka, ayna diideen ciidamada ay kala baxday gudaha Soomaaliya lagu soo aadiyey kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Wasiir Fiqi oo si xun u weeraray Axmed Madoobe kuna dhawaaqay in Itoobiya uu isku dhiibay hogaamiyaha Jubbaland, aysanse ka badbaadi karin Abiy Axmed iyo maamulkiisu waaranka ay u jartay dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo digniin ka soo saartay markeedii ugu horreysay xaaladda kasii daraysa ee Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, hal arrinna uga digtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horeyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownaa, faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daacadda oo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ka qarxay inta u dhexaysa Raaskamboni iyo sidoo kale deegaanka Buurgaabo, oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan labada dhinac ay ku kala daabuleen, dhaqdhaqaaqyo culusna ay ka socdeen. Sida ila lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyaan, khasaare xooggan ayaa ka dhashay dagaalka oo salaadii subax kadib ka qarxay halka loo yaqaano Marnaani oo u dhaxaysa Buurgaabo iyo sidoo kale deegaanka Raaskamboni, oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo tirabeela ay geysay. Xoguhu waxay tibaaxayaan in ciidamada Axmed Islaam Axmed Madoobe oo guluf culus waday ay weerar kala kulmeen ciidamada militariga Soomaaliya, isla markaana jab xooggan la gaarsiiyey ciidamada Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ilaha qaarkood ayaa ku waramaya in laba gaari oo kuwa dagaalka ah loona yaqaano suuga laga gubay ciidamada Jubbaland ee daacadda oo Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in gacanta lagu dhigay xubno badan oo ka tirsanaa ciidamada daacaddu ah hogaamiyaha Jubbaland, kuwaas oo lagu wado in lagu soo bandhigo magaalada Raaskamboni ee ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Dhanka kale, Jubbaland war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu weerar culus ay kusoo qaadeen saldhigyo ciidamada Jubbaland ay ku sugnaayeen, isla markaana tani ay muujinayso in iyagu dagaalka ay bilaabeen. Si kastaba, waxay u muuqataa in xaaladdu faraha ay ka baxday, islamarkaana dagaalo toos ay isku bedeshay xiisada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka dhex taagneed, dowladduna ay gudagashay qorshaheeda ay doonayso inay kusoo qabatay Axmed Islaam Axmed Madoobe, awood milatarina ay ugu isticmaasho. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo laga kala qaaday Kismaayo iyo magaalooyin kale oo Jubbaland ayaa lagu daabulayay deegaanka Buurgaabo, waxaana markasta laga digayay in dagaalo toos ay qarxaan, maadaama ciidamadaas ay wadeen guluf dagaal oo ku aadan inay weeraraan magaalada Raaskamboni ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya, islamarkaana dowladdu in ka badan 20 diyaaradood ciidamo ay ku geysay. Axmed Madoobe 48 saac gudahood ayuu dhowaan u qabtay ciidamadu inay uga baxaan Raaskamboni, haddii kalena weeraro culus ay la kulmi doonaan. Waxaana dhaqdhaqaaqyada ciidamadiisu ay wadeen ay ka jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo lasoo warinayo in dagaalka halkaas ka dhacay khasaare xooggan uu ka dhashay. Dhanka kale, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu sii ballaarto, iyadoo durbe Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay bilaabeen gurmad hor leh inay ku daabulaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamadoodu.
Dhanka kale, waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay kahor dagaalku intuusan qarxin ciidamo fara badan oo ka tirsanaa kuwa daacadda oo Axmed Madoobe ay iska dhiibeen magaalada Raaskambooni, islamarkaana ay ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. 50 askari iyo hogaamiyaashooda oo sidoo kale wato hubkooda iyo gaadiidkooda dagaalka ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka mid yihiin qulqulka ciidamada Jubbaland ee baxsadka ka ah Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa, islamarkaana ku biiraya ciidamada dowladda si lambar iyo mushaar joogta ay u helaan. Tani waxaa dhabarjab ay ku noqon kartaa Axmed Madoobe oo aan awood badan xilligan ku haysan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, hase yeeshee kaashanaya dowladda Itoobiya, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid kasii dari karta iyadoo isha lagu wada hayo tillaabooyinka xiga ee la qaadi doono. Dagaalka ka dhex qarxay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland wuxuu imaanayaa xilli digniina laga soo saarayay in arrintu gacanka hadal ay isku bedesho, hase yeeshee markasta Axmed Madoobe uu ku adkeysanayay inuu u dagaalami doono sidii 5ta sane ee soo aadan uu u hogaamin lahaa maamulka Jubbaland, islamarkaana uu xalaashan lahaa doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, halka dowladda federaalka Soomaaliyana arrintaas si cad ay u diiday, islamarkaana dhankeeda ay wacad ku martay inay fulinayso waaranka soo qabashada ah loo jaray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku eedeysan khiyaano qaran iyo in siraha dalka uu gudbiyo dowlado shisheeye, sidoo kalena colaado iyo dhibaato uu ka abuurayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Isla wararka la xiriira Jubbaland intayna ka bixin, xiisad culus oo ka dhalatay xilka qaadista dowladda Soomaaliya ay ku samaysay taliyihii Danab ee qeybta 162aad ee taageeray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka taagan Kismaayo iyo deegaano kale oo Jubbaland dhaca. Jubbaland ayaa waxay soo hortaagtay ciidamada Danab in ay soo dhaafaan xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo ay si wada jir ah u degan yihiin ciidamada Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Cariif Hire Salaad oo loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada Danab ayay Jubbaland sheegtay inuusan imaan karin magaalada Kismaayo, ha yeeshee taasi ma aysan noqonin mid ka hor istaagtaa in uu kasoo dego madaarka magaalada Kismaayo isagoo halkaasi gaaray, iyadoona ciidamo ku hayba taliyaha cusub ee dowladdu Danab ay u magacooday waa Danabta Kismaayo ka howlgasha ay xireen jidka dheer ee isku xiraa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha, taas oo ugu dambeyntii u suurtagelisay taliyaha cusub inuu si nabada ku yimaado magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa doonaya in taliyihii hore ee ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya shaqada ay ka ceyrisay uu noqdo taliyaha amniga garoonka u qaabilsan Jubbaland, waxaana arrintaas si weyn uga soo horjeeda saraakiisha Mareykanka ee garoonka degan, iyagoo sheegay inaysan aqbali karin in garoonka magaalada Kismaayo iyagoo ay degan yihiin qalalaasay dhinaca amniga uu galo. Axmed Madoobe ayaa fursad weyn wuxuu ka dhex arkaa shaqa kacayrinta dowladda ay ku samaysay Carab Dheeg, waxaana uu doonayaa inuu ka faa'iideysto carada sargaalkan uu ka qaaday xilka qaadista lagu sameeyey, islamarkaana si weyn uu difaaco, waana sababta Axmed Madoobe uu u danaynayo in taliskiisa garoonka uu u magacaabo sargaalkan. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa si guud kacsan, iyadoo magaalada lasoo geliyey ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo saldhigyo ka samaystay goobaha ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka ee dhinaca xeebta degan. Jubbaland ayaa cabsi waxay ka qabtaa in dowladda Soomaaliya ay bad iyo beriba ciidamo ka soo geliso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobena loogu daato madaxtooyada maamulkaasi uu ku sugan yahay, kadibna xabsiga loo taxaabo. Waxaa ciidamada faraha badan ee Kismaayo dowladda ay ku daabulayso ay ku soo aadayaan iyadoo maamulka Jubbaland hogaankoodu ay ku amreen ciidamada dowladda ee Kismaayo gudaheeda ku sugan inay ka guuraan, islamarkaasna ay degaan deegaan la yidhaahdo Doofaarey oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Milatariga Soomaaliya ayaa arrintaas ka dhaga adeegay, waxaana dowladda ay xoojinaysaa ciidamada ku sugan gudaha Kismaayo si marnaba aysan u suurtogelin in banaanka looga saaro xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe dhowaan waxa uu xiray garoonkii ciidamada cirka ee barisamaadkii, kaasoo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo, dhowaana ay isticmaali jireen ciidamada Itoobiya ATMIS ka tirsanaa ka hor sanadkii hore inta halkaas aysan ka bixin, waxaana garoonkaas lagu daadiyey caro iyo sidoo kale dhagxan si aysan u isticmaalin dowladda Soomaaliya oo aysan ciidamo fara badan uga soo dejin. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa ciidamo tirabeel ah waxay ku harqisay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana awoodeedii milatari ee ugu xooganeed ay u adeegsanaysaa burburinta qorshaha Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo hadda dagaalada qarxay.
Laga cabsi qabo inay bilow u noqdaan duulaamo toosa oo dowladdu ay ku ekayso Kismaayo iyo madaxtooyada Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku sugan yahay, taas oo sahli karta in gacanta dowladda uu kusoo dhaco lana soo taago maxkamadda gobolka Banaadir ee waaranka soo qabashada u jartay, iyadoo loo maxkamadeynayo dembiyada loo haysto ay ugu waawen yihiin khiyaano qaran inuu ku kacay. Dastuurka waddanka sida ku qoran, khiyaano qaran xukunkeedu waa dil toogasho ah, waxaana eedda loo jeediyey Axmed Islaam Axmed Madoobe ay tahay mid aada u culus oo uu ku mutaysan karo xukunno adag haddii isbedelo kale aysan dhicin amaba uusan qaadin tillaabooyin uu isku badbaadinayo oo uu ku qaadayo fursadaha dowladda federaalku ay u furtay. Fursadaha horyaalla Axmed Madoobe ee Villa Soomaaliya ay sheegtay inuu uga badbaadi karo waaranka soo qabashada ah ee loo jaray waxaa ka mid ah in gebi ahaanba siyaasadda uu ka tanaasulo, banaankan oo ka istaago hogaaminta Jubbaland, amaba inuu burburiyo natiijada doorashada uu ku qabtay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu kusoo laabto shirka golaha wadatashiga qaranka, uu qaato muddo kordhin hal sana ah, sidoo kalena uu qayb ka noqdo qorshaha dalka looga qabanayo doorashada qof iyo codka ay qaateen madaxda maamul goboleedyada kale ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Wixii war ee kusoo kordha xaaladda guud ee Jubbaland, dagaalada qarxay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ee socda, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qirtay in dalka Turkiga uu ugu safray sabab la xiriira la kulanka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo dhaqaajinta wadahadaladii horey uu istaagay ee Itoobiya iyo Soomaaliya, arrintaas oo hadalhayn xooggan abuurtay, islamarkaana shacabka qaarkood si weyn ay uga caroodeen. Waxaa xilligan kusoo aadiyey kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ee madaxweynaha Turkiga uu ka shaqeynayo xilli Itoobiya ciidamo fara badan iyo hub sharci darre ay kusoo daabulayso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ay diiday in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Soomaaliya xilli waqtigooda uu ku egyahay 31-ka bishan Disembar sanadan aynu ku guda jirno ee 2024-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray dalka Turkiga kadib war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa Ankara u yimid ka qaybgalka wareegga saddexaad ee wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Ka shaqeynta wareegga saddexaad ma ahayn mid sii caddaa amaba hore loo sii sheegay, waxaana la ogaaday keliya safarka madaxweynaha marka uu soo dhowaaday. Waxaa qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay qabaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis xoogan xilligan uu ka haystay dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale ciidamaha faraha badan ee Itoobiya ay kusoo daabulayso gudaha waddanka uu doonayo inuu iska yareeyo cadaadisyada saaran, sidaasna loo bilaabayo wejiga saddexaad ee wadahadalada Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la xaqiijiyay inuu ka shaqeynayo in kulamo foolka foola la iskugu keeno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Horey haddii aynu ugu laabanno shirarkii ay horey uga shaqeysay dowladda Turkiga, waxaa daadihinayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, waxaana sidoo kale Soomaaliya iyo Itoobiya ku kala matalayay wasiirada arrimaha dibadda ee labada wadan. Shirarkaas waxay ku ekaayeen heer wasiir, waxaana laba mar oo hore ay u fashilmeen in Itoobiya ay diiday inay ka laabato heshiiska gardarada ah ee ay la gashay madaxweynaha Somaliland ee laga adkaaday Muuse Biixi Cabdi. Hadda waxay u muuqataa in arrintu heer madaxeed ay isku bedeshay oo waxaa daadihinaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana shirkaas ka qaybgalaya oo iskugu tegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku celisay sidoo kale mar kale inaysan waxba iska bedelin go-aankeeda, islamarkaana aysan aqbali doonin inay ka tanaasusho madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Nuqul ka mid a qoraalka ay soo saartay madaxtooyadu waxaa lagu yiri: dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an ilaalinta madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dhanka kale, kadib marka arrintan ay soo baxday, waxaa cara ka muujiyey qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga falceliyey baraha bulshada, islamarkaana dhaliil culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa shacabku ay si weyn ugu dhaliileen dowladda waxaa xilligan kusoo beegay kulanka Turkigu uu ka shaqeynayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, iyadoo Addis Ababa ciidamo iyo hub culus kusoo daabulaysa qeybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kalena Abiy Axmed uu diiday in ciidamadiisa uu kala baxo gudaha Soomaaliya xilli muddaxileedkooda ay uga tirsan yihiin ATMIS uu ku egyahay 31-ka bisha Disembar sanadan 2024-ka. Dhanka kale, siyaasiyiinta qaar ayaa qaba tani inay tahay dabacsanaan badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujinayo, islamarkaana dowladda ay ku lumin karto badda uu Muuse Biixi kula heshiiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya.
Maadaama Villa Soomaaliya ay qaadi ladahay tillaabooyin adag oo Addis Ababa arrintaas meel adag looga saarayo, sidoo kalena lagu burburinayo damaceeda ku aadan madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa waxaa kasoo bixi doonaa kulanka madaxweynaha Turkiga uu ka shaqeynayo iyo haddii ay suurto geli doonto in kulamo foolkafool ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ay yeeshaan. Horey dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba waxay ugu celiyeen in wax kulamo foolkafoola aysan dhici karin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya aysan isa soo hor fariisan doonin ilaa iyo intay ay Addis Ababa ka burburinayso MOU-ga ay la gashay Muuse Biixi, ay ku dooneysana in qayb ka mid a biyaha Soomaaliyeed ay ku goosato. Haddii iyadoo Itoobiya aan ka tanaasulin go-aankaas amaba qorshahaas MOU-ga ay dhacaan kulamo foolkafoola, tani waxay muujin doontaa in qorshaha dowladda uu fashilmay, islamarkaana dhammaan go-aamadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay isbedeleen. Taasina waxay u baylihin kartaa dowladda Itoobiya inay goosato biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana danaheedu ay u fulaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, isagoo sheegay inuu isku dhiibay dowladda Itoobiya si ay uga garab siiso dagaalka ka dhanka ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu daabulay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaase uu carabka ku adkeeyey inaysan Itoobiya marna ka difaaci karin waaranka soo qabashada ah loo jaray iyo u ciqaabidda dembiyada uu galay. Waxaa Axmed Macalin Fiqi hadalkiisa uu ku yidhi: "Sheikh ma ahan Axmed Madoobe, dadkiisa ayuu ka cararay, Itoobiya ayuu miciin biday. Waxaan leeyahay ciidanka ka taga ninkaas," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu ugu baaqay shacabka Jubbaland in ay ishortaagaan ciidamada Itoobiya ay kusoo daabulaysa deegaanada Jubbaland. Hadalkiisa waxaa intaa uu kusii daray: waxaa xaaladda sii murjiyey dhaqdhaqaaqyadii hore ee Itoobiya ee dhulballaarsiga oo ay ka mid ahayd iskuday ay ku dooneysay in gacanta ay ku hayso dhulbadeedka Soomaaliya ee gobolada waqooyi ee Somaliland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu sheegay falkan in khatar weyn uu ku yahay xasiloonida gobolka, uuna wiiqayo xiriirka derisnimo iyo sidoo kale mabaadi'da nabad ilaalinta ee howlgalka kumeelgaarka ee Midowda Africa, isagoo xusay in tillaabooyinka Itoobiya ay carqaladeynayaan wadaxaajoodka Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo xaalad adag xilligan ay ka dhex taagan tahay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena Ankara ay ka shaqeynayso kulamo foolka fool ah oo ay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa Axmed Macalin Fiqi uu ku asteeyey nin dambiilo qarana, islamarkaana aysan jirin sabab uu uga badbaadi karo waaranka soo qabashada loo jaray, isagoo ciidamada Jubbaland ugu baaqay in gebi ahaantood ay kusoo biiraan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, ayna qaataan lambaro iyo sidoo kale mushaar joogto ah, ayna ka baxaan go-doonka muddada dheer ay ku jireen. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa waxaa markeeda ugu horreysay war ay kasoo saartay xiisada kasii daraysa ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in si dhow ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada labada dhinac. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in xukuumadda Washington si dhow ay ula socoto xaaladaha adag ee ka dhex taagan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaana digniin uu u diray labada dhinac. Waxaa carabka uu ku adkeeyey in saansaanta socotay u eg tahay mid la mid a wixii dhacay 2013 iyo 2019 mid soo celin kartay, isagoo ka digay in awood la isku adeegsado, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay awood ku maquuniso hogaanka Jubbaland. Maraykanka iyo sidoo kale safiirada kale ee dalalka caalamka ayaa hore gebi ahaanba uga aamusnaa xiisada adag ee Jubbaland iyo dowladda u dhexaysa, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey beesha caalamka in siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka aysan soo faragelin karin. Saaxiibada Soomaaliya badankooda qoraallo hore ay usoo saareen waxay ku taageereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadejinta doorashada, iyagoo horey ugu baaqay Axmed Islaam Axmed Madoobe ka hor inta doorashadu uusan qabsan in miiska wadahadalka uu ku laabto, shirka golaha wadatashiga qarankana uu dib ugu laabto, qaybna uu ka noqdo qorshaha dowladdu ay wadanka uga qabanayso doorashada qof iyo codka ah, taasoo dhagaha uu ka furaystay Axmed Madoobe. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa hadda warqado isdaba jooga wuxuu u dirayaa beesha caalamka si xaaladda loo dejiyo, islamarkaana looga dabinto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo waaranka soo qabashada ee loo jaray, iyadoo Villa Soomaaliya dhankeeda la kaashanaysa soo qabashada Axmed Madoobe booliiska caalamiga ah ee Interpolka, maadaama dembiga ay ku eedeysay uu yahay mid culus. Guud ahaanadisaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, amaana.